Cabanaysa wixii ay siin lahayd, aabbihii biilkii ka goostay, taasina waa caqabad kale weeye. Markaa waalidka raggaana waxaan u sheegayaa, kobcinta ilmaha iyo dhiirigelinta naaska la siinaya ilmahaba idinkuu idinka imanayaa, dhaqaalihii laydinka baahnaa bixiya. Maanteed waxay u sugantahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaan xijinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada, Marwo Faadimo Saxaar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Faadimo Saxaar oo ah guddoomiyaha guddida ururka NOW, dhammaan mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha internationalka ah, panelka oo aan si guud iyaga wada salaamayo, Sheekha Faadimo Siciid, Garyaqaan Mubaarak iyo dhammaantoodba. Si gaara iyadana waxaan u salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee madashan ku sugan. Haddii aan barnaamijka gudagalo, horta qofku marka dadka u dambeeya xikmad ma helaanoo hadalkii oo la wada yidhi ayaa loo yeedhayaa. Mar haddaanu annagu ugu dambaynana, kollay hadalkii waad wada tidhaahdeenoo waan idinla qaadanay intii hore tidhaahdeen, idinkaana noo yidhi. Runtiina naasnuujintu wax sahlan oo lasoo koobi karayo maaha. Markaynu eegno ilmaha iyo markaynu eegno hooyada, labadaba faa'iidooyin qiimo badan bay u leeyihiin, sidaad ka dhawaajiseenba. Faa'iidada hooyada ay u leedahay oo laga wada hadlay dhammaan waxa weeyaan caafimaadkeedii guud oo dhan baa ku xidhan, maadaama 9 bilood soo sida ilmaha yar, jidhkeedii oo dhan isbedel ku yimid. Wixii soo koobi lahaa, soo ururin lahaa, waa ilmaha ay naaska nuujinayso ama naaska siinayso. Dhibcidaa u horeysa ee ay ka qaadanaysa, say Faadimo Siciid sheegtayna, runtii way xanuun badan tahay marka hooyadu ilmaha naaska siinayso, waana halkay hooyada aan dhiirigelin helin ku niyad jabta marka ugu horeysaba, sababtoo ah xanuun badan bay dareemaysaa ilmuhu markuu naaska qabsado. Deetana markaasaaba laga yaaba inay baqaba ka qaado hooyada ugubkii oo tidhaahda "Naga daa, siinba mayna, waa xanuuni." Laakiin haddii ay dhiirigeliyo fiican hesho, haddii hooyadeed Allah u daaya ay hesho, haddii waalid la taliya ay hesho, haddii mas-uuliyiinta caafimaad nursingka la jooga ay hesho, intaba waxay helaysaa dhiirigelin fiican. Laakiin waa stepka ugu horeeya ee hooyaduna kaga niyad jabtay ilmaha naasnuujintiisa, sababtoo ah waxaad maraysaa marxalad lamida tii foosha ay soo martay oo kale, oo xanuun aada u daran oo islahayd markii hore waad kasoo gudubtay ayay mar labaad maraysaa. Marka kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalna waa la wada yidhi intuu lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wacyigelin badan inaynu samayno annaga iyo wasaaradda shaqadu. Dee waxaan wasaaradda caafimaadku waxaanu isku nahay guddida arrimaha bulshada aanu isku nahay, oo waxaanu ka shaqaynaynaa waa arrimihii bulshada. Wacyigelintana waanu kala qayb qaadanaynaa. Hooyooyin badan oo ilmihii sita oo aabbihii kaga dhaqaaqay, wax nafaqeeyo weyday, dacwadoodu annaga qudhayada way noo timaadaa. Waxaanu leenahay xafiiskii kagarnaqa hooye reerka ama faamiliga, taasoo mar walba ay ku imanayso hooyo ilmo yar sidata, ka cabanaysa wixii ay siin lahayd, aabbihii biilkii ka goostay. Taasina waa caqabad kale weeyaan. Hooyada inay nuujisaa way fiican tahay, laakiin ilmihii inuu hooyadii xanuun ka qaado oo hooyo gaajoonaysaa ilmihii nuujisaa waa iyaduna dhibkeeday leedahay. Waayo hooyadii haddii aan lagu quudinaynin, Sheekh Almis wuxuu yihi, dhaqaalaaba la weydiinayaa, bariiska xaqa loogu lahaa baanu bixinaynba. Wax guudoo la weydiiyo bal halkaa iska dhigo. Ta ugu darani waxa weeye quutal daruurigii hooyadaasi guriga ilmaha wax ku siin lahayd ama awlaadii kale wax ku siin lahayd ayaanu aabihii siinaynba. Hooyo gaajoonaysaa kuu imanaysa, ilmo yaroo 3 bilooda sidata oo ilmihii iyaduba isku dulqalaleen. Markaa waalidka raggaana waxaan u sheegayaa, kobcinta ilmaha iyo dhiirigelinta naaska la siinaya ilmahaba idinkuu idinka imanayaa, dhaqaalihii laydinka baahnaa bixiya oo siiya hooyadu waxay ilmihii yaraa ku quudiso. Hadday iyadii gaajoonayso, iyadii uu ka jaqo caanaga ay dee ama nuglaatay, waxa weeyaan iyada isaga qudhiisba casiraad ka qaadaya, wala casirayaa, wuu shubmayaa, dee waxbaba ma hayo, maba lulatee buu yihi, maxay leeftaa, wuxuu ka jaqaba ma hayo, muxuu jaqiba. Markaa kolley waalidka waxaan ku dhiirigelinayaa labada dhinacba in laga istaaga awlaadda. Awlaaddu waxay ku qurux badnaataa, ay ku farxad yeelataa, ay ku dhiirataa marka labada waalid hareeraha ka taagan yihiin La korinayo, la wada kobcinayo, guri qurux badanna ay kusoo koraan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.